Marwa Faadumo Siciid Ibraahim, la taliyaha dhinaca arrimaha dibadda ee Golaha Guurtida Somaliland, ayaa waxay ka hadashay isbeddelka ku yimi xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo hogaaminta Xirsi Cali Xaaji Xasan ee lagu wareejiyey guddoomiyenimada xisbigaasi.
Xirsi ma markii hore mise markii dambe? Markii hore ee uu joogay madaxtooyada, dee maxaa ahayd, horta waanu isku dhacnay, oo waxaan iskugu dhacnay wuxuu maxaa ahayd ahaa ka mid ahaa dadkii jaamacadda Berbera iga qaaday. Maxaa ahayd, weliba sida xun ee aana haween ahaan anigoo ah inantoodii anigoo ah aana la xeerin bay si xun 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 runtii maxaa ahayd muxuu ahaa iiga qaadeen. Taasuna laftarkeeda buuggayga ku jirta. Maxaa ahayd, laakiin markii dambe aan haddana aan wada shaqaynay ee aanu ka wada shaqaynay maxaa ahayd Wadani, waxaa la moodaa shaqsigii markaa iyo shaqsigana inay laba qof kala ahaayeen. Waayo dee Wadani markii uu noogu yimi runtii dee qof macquulo oo wanaagsan oo maxaa ahayd dadka dhegeysta, maxaa ahayd, waxtar leh, waxqabad leh, intaaba waan ku arkay. Marka runtii maxaa ahayd de Xirsi waxaan odhan karaya, waxaan odhanayaa un horta dee hambalyo, Ilaahayna xilkaa uu qabtay maxaa ahayd hala gacan qabto insha Allah bidmillaahi kariim. Qof ka soo bixi karaayana xilkaa weeya.
Markuu Waddanidii ku yimi xurguftii iyo meeshuu kaa qaaday, ma iska laab xaadhateen?
Wallaahi runtii maxaa ahayd, anugu horta anugu waxaan ahay dadka maxaa ahayd markaa aan isku dhacno ba iskugu keen dambeysaa. Maxaa ahayd, mar dambe maxaa ahayd hadallada ma soo qaado. Maxaa ahayd, markii uu noo yimi dad fara badan baa ka baxay oo maxaa ahayd diidanaa oo lahaa qofkii maxaa ahayd markii hore nagu adkaay caynkan ahaa anaku lama shaqayn karayno. Aniga laftarkayga dadkii daa na ogaa maxaa ahayd tii dhex martay waxay yidhahan Xirsiyo berigii kaa qaaday jaamacadad maxay ahayd haddana aada la shaqaynaysaa. De waxaan idhi berigaana maxay ahayd amar unbuu isagu may ahayn wax maskaxdiisa ka timiye, wuxuu ahaa amar dee uu fulinayey oo la yidhi fuli. De maantana isagiiba annaka noo yimi, markaa deetana xaqaan u leeyahay waxa weyn inaan soo dhaweyno.
Geesta kale, Marwe Faadumo Siciid Ibraahim ayaa waxa ay ka hadashay shahaado lagu guddoonsiiyey dalka Masar, taasi oo ay ku mutaysatay buug ay dhowaan qortay.
Cidda waxaan ku mutaystay buugaan qoray. Buuggaasaan markii hore aanan u qorin inaan dadka runtii la wadaago, laakiin aan u qoray si aan caruurta aan ayeyda u ahay ama caruurta maxaa ahayd ay iyaku sii dhalaan ay ogaadaan ayeydood waa ayo, waa tuma, maxay ahayd, oo aan taariikh iyaka aan u reebo baan markii hore ugu talagalay. Markaa dabeetana markii aan inan oon saaxiib nahay oo joogto Maraykanka unbaan ku idhi uun maxaa ahayd waxaan doonayaa buuggaas oo ilaa 100 copy aan u sameeyo reerkayga, qoyskayga, si ay xasuus qor oo kale iyaka u noqoto. Laakiin wax ay cidi danaynayso ama ay jeclaan doonto ama ay maxaa ahayd wax ku fali doontoba anigu ismaan lahayn. Waqtigii Covidka oo dee dadka oo dhan iska xidhxidhnaayeen baanan runtii ay igu dhalatay. Aan waqti ilumis un dee unbay markii hore igu ahayd oo maxaa ahayd waqtigaaga ka faa'iidayso. Maxaa ahayd markii aan u diray ee akhrisatay unbay igu tiri, "Faadumo, buuggan aad buu wanaagsan yahay, af Carbeed aan ku turjubaano." Markaasaanaan anugu iyadaaban la yaabanaan lahaa oo af Carbeed markaad ku turjubaantid dadka dee akhrisanaya ima yaqaanaan, cid aan ahay ma garanayaan, maxay faa'iido u noqonaysaa? Dabeetna waxay tiri waxa weeyaan buug aad iyo aad u qiimo badan, faa'iido fara badanna leh, waxtar fara badanna leh. Dabeetna maxaa ahayd waxaan idhi okay, go ahead, samee. Buuggii bay iyadu qortay, iyadaa publish garaysay. Dabeetna waxaa lagu soo bandhigay Masar. Masar marka lagu soo bandhigay, maxaa ahayd, waxaa lagu soo bandhigay festival weyn oo buugaagta loogu talagalay, bandhig buugeed oo kale oo ay dalalka Carabta oo dhami ay kasoo qayb gasho. Buuggii aad buu u socday, Dadkii aad bay u jeclaadeen. Wuxuu noqday one of the best markaa maxaa ahayd ka socda. Deetana maxaa ahayd dad fara badan oo NGOs waxaa ka shaqeeya baa dabeetana dub iyakuna u akhriyey nuxurkii ku jiray iyo wixii ku jiray iyo waxqabadkaygii iyo wixii oo dhan maxaa ahayd ka akhristay. Dabeetana waxay maalin unbay igu yidhaaheen un, "Faadimo, waxaad mutaysatay inaa lagu siiyo shahaado sharaf, global award ku saabsan waxqabadkaaga, dhiirigelintaada, maxaa ahayd de shaqsinimadaada." Deetana runtii horta surprise baabay igu noqotay aniga laftarkayga, waxa khiyaali khiyaali oo kale oo kula noqda unbay la noqotay imika dadku may waalan yihiin. Deetana maalintii dambe deetana invitationkii oo rasmi ah unbaaba la iisoo dirayba.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.